Dalkeena iyo warbaahinta dalku wixii maanta ay qortay. Wakaaladda wararka u fidisa Jamhuuriyadda Jabuuti ee ADE waxaa bogogii hore maanta ay soo dhigtay kulankii sabootintahaa ee wasaaradda shaqada iyo dubahabaynta maamulka ay u qabatay darawallada reer Jabuuti ee iyaku u ambabaxaya dalka Qatar.
Waana maanta sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Jabuuti ADE ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Xasan Idriis uu kulan ballaaran oo la qaatay dhalinta reer Jabuuti ee u baxaysa dalkaasi Qatar ee ka noqonaysa dirawalada, taasoo qaybtani ugu horeysa ay dhan tahay tiradu 16 qof. Waxaana dalkaasi Qatar Jamhuuriyadda Jabuuti ay weydiisteen 100 qof oo dirawalo ah oo reer Jabuuti ah, isagoo ka dhalanaysa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeynaya Jabuuti iyo boqortooyada dalkaasi Qatar. Xasan Idriis, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, ayaa waxaa kulankaasi ugu qabtay xarunta INAB ee wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka, isagoo wasiirku uu sabootiyey guud ahaan shaqaalahaasi reer Jabuuti ah ka howlgeli doona dalkaasi Qatar iyo magaalada Dooxa oo ka noqonaya dirawallo u shaqaynaya hay-adaha dawliga ah ee dalkaasi Qatar. Waxaana kulankaasi u ahaa mid ku dhacay jawi heer sare ah, iyadoo wasiirku uu ku dhiirigeliyey dhalintaasi reer Jabuuti ah in si xilkasnimo ah ay u tixgeliyaan qawaaniinta xagga dirawalka ee u yaala dalkaasi Qatar.
Naasirow, waxaa xusid mudan oo sidoo kale wakaaladdu ay ka hadashay, balse intaan kusii socon waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiir Xasan Idriis.
Xasan Idriis, habeen wanaagsan mudane wasiir.
Habeen wanaagsan.
Dalkaasi Qatar ayaa waxaa maanta waan babaxaya dhalin reer Jabuuti oo qaybtii ugu horeysay ah oo 16 qof oo noqonaya darawallo oo ka dhashay iskaashiga Jabuuti ee dalka Qatar. Bal ugu horeyn dhalintaasi inooga waran sidii loo soo xulay iyo halkaasi waxa ay ku gaari doonaan iyo waxa laga sugayo marka ay tagaan dalkaasi Qatar. Ta kale, maanta waxaad u dhaqaaqday kulan ballaaran oo ku aadan la dagaalanka camal la'aanta oo gobollada dalkiisa gudihiisa laga sameynayo. Geedigaasina bal inooga waran mudane wasiir.
Waa mahadsantihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si aad u ogtihiinba, shalay toole waxaan shirinay ergadii ugu horreysay ee reer Jabuuti ahaa oo ka koobnaa 20 iyo darwel oon u dirino waddanka Qatar, waddankaasoon xiriir gaara la leenahay oon in badan ku noqon noqonay si aan arrinkaa usoo fulino. Way noo yimaadeen, shirkaddaa noo timiday, sidii loo xulay. Annaku shirkadii timiday ayaan nidhi wax aliya wax maxaa faragelin aan inagu samaynayna ma jirto, baabuurkiina waa kan, dadkiina waa kuwa, inaku gacantiina kaga mara maxay ahayday dadka barmiida intii aad aragtiin inayna cajabiso ee darawal ahaan aad u aragtiin intaa uun qaata, noo soo qora. Aniguna waxa aan garab joogsan doonaa inaa intaa qofna lagu bilinayn, qofna lagu goynayn, waayo taa waxaa ku jirta aaminaaddaa ku jirta, waxaa ku jirta cadaaladdaa ku jirta. Sidaabaan ayaan ku dhiirigelinay. Kolka iyaka ayaa maxay ahayday doortay, gacantooda ku qortay. Aniguna waxaan isku dayey in moogtahay qofna lagu bilin, qofna lagu bilin. Sidaa horta ahaata ugu horeysa ee lagu doortay waa ergadii ugu horreysay weeyaan. Ilaa boqolaal ayaan diri doonaa darawel, waa la isku daba xigaa. Kolkaa cabal la dagaalantu waddanka gudihiisuun maahine, waa inaan dibaddana cadkeena ka soo goosano, taas oo markasta lagu dhiirigeliyo madaxweynuhu war ha eegina Jabuuti une, halkee maxaan ka goosan karaynaa dhulkaa kalena uu nagu dhiirigeliyo. Fikraddaabaa nagu dhalisay inaan geedi socod samayno, aan Qatar ka soo goyno. Wadano kale oo iminkaan inii sheegayn waa ayaan weli waxba kala seexana, hadal noo socdaana way jirtaan. Marka ay wax dhamaadaan ubaan nii sheegi doonaa. Arrimuhu saa bay u socdaan. Kolkii aan raggaa aan inamada dhalinyarta la kulanayna waan la hadalnay, anu gaar ahaan baan ula hadlay. Waxaan ka yidhi war waxaad tihiin safiiraad tihiin, calankii Jabuuti aad sidiin, dee Jabuuti laba mid un baa lagu odhanay, raggaa Qatar laba mid un bay laga odhanayaan, amba shaqaalaha Jabuuti iidaa un bay odhan doonaan, amba shaqaalaha Jabuuti iga daa un bay odhan doonaan. Kolkaa waxaan ka yidhi shaqaalaha Jabuuti iidaa waa dad shaqaysa ha la yidhaahdo, waa shaqaalo tayala ha la yidhaahdo, waa shaqaalo soo jeeda kalintooda buuxinaya ha la yidhaahdo. Safiiraad tihiin, indhakow waxaad tihiin testi ugu horreeyaad tihiin, walaalihiina ka fikra, beritoola imanaya, jidka u qurux badneeya, shaqada u hagaajiya si loo dalbadayo kana. Kolkaa wasiirka Qatar oon inaan isku dhowno oon asaxaamnaya oo shirar badan baan iskula kulanay, Waxa uu diyaar u yahay wax alle iyo wixii soo baxa ee shaqo Qadar ku xisaabtanba inuu muhiimadda reer Jabuuti siiyo. Marka annagu haddaan reer Jabuuti nahayna waa inaan noqono dee kuwo tayada oo laisku hadlayn karo, waa inaan noqono. Sidaa uu arrinkaasi u dhacay, Ilaahayna nala qabtay. Dowladda uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka yahay hormuudkana aad bay noo gargaartay, hadday tigida tahay, hadday viisa tahay iyo hadday xitaa tahay baan xitaa siinay ragga oo kana dhahaa baqina. Dhoofka ugu horreeya qofku markuu dhoofi u welwalaa, halkeed seexanay, maxaad cunay buu ka fikiraa. Sahaydii waa tan, halkanna waxaan ka raacinay inan baan ka raacinay, halkaana waxaa ku sugayey safiirkii Dayib baa ku sugayey oo kolkaana shirkadii gacanta ka ridayey. Gacmaha dowladda ayaa ku jirtiin, habaqinaan kana waa dhiirigelinay. Aad iyo aad daragaasi noola qaateen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka markaan la hadalnay Qatarna si nabada u tageen, hawshiina way bilaabi doonaan toddobaadka.
Waa tahay mudane wasiir, waxaan ogsoonnahay in hay-adda dunida ee soo saartay sanadkan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka mid tahay waddamada Afrikaanka ee dhaqaalahoogu uu saro u kacay oo ilaa iyo 6.5 uu dhaqaalahoogu gaadhay. Haddaba waaxda dhinaca shaqogelinta ee madaxa ka tahay kaalin inteeleg ay kaga jirtaa?
Waa run weeyaan, horta dadaalkaasi sidaa kuma imin. Haddii maanta joornooyada adduunka o dhan lagu soo qorayo Jabuuti inay horumar ku tallaabsatay, sidaa kuma imin. Arrinkaa waxaa ka dambeeya madaxweynaha ka dambeeya oo dhunta guusi ku xidhay si uu u jiidi lahaa. Waad ogtihiin intii uu maxaa madaxtooyada fuulay, maanta mudhaheygii ayaan garanaynaa annagu, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Arrinkaa madaxweynaha ayaa aada ugu daalay si maanta juunooyada loogu qoro lix dhibic iyo wax kolka afka laga sheegayo wax fudud, laakiin si halkaa loo soo gaadho shay aada u adag weeyaan. Madaxweyne ayaa horta hambaryada iskale. Shaqa abuurkuna wuu iska socdaa, taaka taakaan u soconnaa, tallaabo tallaabaan u soconnaa, miiriir baan u soconnaa. Iminka geedi socod baan samaynay, shaqa abuur baan samaynay oon ka soo bilowna Carta. Imikada aan ila hadlayaan waxaan joogaa Obock. Beritoole hadduu Ilaah idhaahdo seminaarkii Obock baa ayaan dhamaynayaan, soo xiri doonaa. Dee kaalinta aan kaga jirno waad iska arkaysiin, tallaabo tallaabo, dee miir miir baa wax lagu gaaraa baan ugu lahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir.
Waxaan doonayey
Hay.
Haddaan ina iga taabso geedi socodka. Geedi socodkaasi waxay qusaysaa shanta gobol bay qusaysaa. Shaqa abuur baan samaynaynaa. Marka waxaan fikrad kalaan ka gedino, intaan dadka dhalinyarta intaan shaqo geyn lahayn, qof haddaad shaqo geysid isagii unbaa de ku noolaan iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa, laakiin waxa aan ka fikirnay inaan camal u abuurno oon batroonyo ka dhigno si ay iyakuna dad kale u shaqo geeyaan. Fikradda baan iminka wadnaa. Gobol kastana 20 dhalinyaro ayaan isku keenay. 20-kaa shanta fikradood ee ugu fiican ayaan ka soo qaadan doonaa. Waxaa geed socodkaa nagu wehelinayaa USAID-ga Maraykanka nagu wehelinayaa, oo gobol kastaba shanta fikradood ee ugu fiican fiinosayn doona oo maalkeygii bixin doona, si shan maxaa ahayday oo entrepreneur amba maalqabeen oo bilaabaya ay u noqdaan, ay iyakuna dad kale usii shaqa abuur kale sii sameeyaan. Sidaabaan ayaan deg deg ayaan dad badan ku shaqa geli karaynaa. Fikradahaas oo dhanna madaxweynahana siiyey, taana dakhalna waan ku soo xiri doonaa hadduu Ilaha idhahdo Khamiis soo socota. Waa kaa dee saabad idinkuna noo socon doontiin hadduu Ilaha idhahdo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan mudane wasiir. Waxa uu ahaa Naasirow wasiir Xasan Idriis oo macno dheeraada naga siiyey sabootinta aan darawallada reer Jabuuti ee Qatar ama bixi doonaa iyo sidoo kale kaalinta shaqogelinta ee wasaaradda madaxa u ka yahay.
Mustafa, qodobka dambe haddii aanu ku laamano oon ka hadalno waa mashruuca ballaaran ee la dagaalanka camal la-aanta iyo ka faa'iidaysiga mashaariicda xukuumadda gobolada dalka gudihiisa. Haddii la maqlay ballaarinta maamulka oo wasaaraddan loo sameeyey ballaarinta maamulka oo maamul goboleedka la hirgeliyey oo dalo kala duwan xukuumaddu ay u qorshaysay iyadoo madaxweyne Geelle hormood ka yahay, waaxda la dagaalanka camal la-aantuna gobolada dalka gudihiisa ayaa waxa ay noqotay in siyaasadda xukuumadda qeyb weyn laga siiyo sidii dhalinta shanta gobol ee dalka gudihiisa looga faa'iideyn lahaa mashaariic ballaaran oo la dagaalan camal la-aaneed oo la kaashanayo hay-adaha iyagu adduunka hore u maray ee looga caawin lahaana Qaybtani ee loo yaqaano ee dadka iskood u shaqaysanaya, waaxda privateka, si qofku uu noqdo iskiid u shaqaysta, looguna shaqeeyo una faa'iideeya bulsho dhan oo meel ku sugan amba degmo degan ay uga faa'iidaystaan oo wada helaan intuba ila dhaqaale oo ay ka helaan fursado fara badan oo la dagaalan camal la'aaneed ah. Taas ayaa waxay tahay mashruucani ee uu ka warramay amba uu noo taabtay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaasi aan ku soo qaadanay wakaaladda wararka u fidisa dalka ee ADE iyo maqaalkaasi ay ka qortay ee sabootinta darawalladaasi reer Jabuuti ayaa ugu dambaysay qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka War iyo Waano oo Naasir Cumar si aada noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad Naasir Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dunida, degmada iyo dalkaba haddaan intaas uga imanno, waxaa iminkaan imanaynaa xubintii dhinaca qormada oo aan aalaaba ku lamaanaysiino barnaamijka War iyo Waano.
Adiga ayaa badan, Mustafa Saax.
Xubintaasi dhinaca qormada ayaa ah mid aan ayaanba qormo kala gedisan halkan aan idinku keenno. Qormooyinkaasina waxaa aalaaba inoo soo diyaariya wariye Naasir Ibraahim Buux oo isagu ayaanba qormo halkani inoogu keenaa. Iminka ayuuna Naasir waxa uu inagu soo gaadhay sidooga isaguna sida qormadii. Naasir, ame wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafe.
Qormada maanta maxaa iyadu ay ku saabsan tahay amba ay ka hadlaysaa?
Qormadeenna maanta waxay ku saabsan tahay barnaamijka War iyo Waano oo gaadhay gobolka oo gaadhay degmada Kulan ee ka tirsan gobolka Hadhagaale ee dalka Etoobiya iyo wariye Cali Cabdilaahi oo nooga soo diyaariyey isku xidhkii biyaha Jabuuti iyo Etoobiya ee la socod wanaagsan.
Marwooyin iyo mudanayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeygii War iyo Waano oo ku sugan gobolka Hadhagaala ee dalka Itoobiya. Waxaannu ognahay Hadhagaala in laga dhaqaajiyey mashruucii biyaha isku xidhayay dalka Itoobiya iyo Jabuuti. Mashruucaasi halkee ayaa uu taagan yahay?
Qofna loo sheegi maayo biyuhu waxa ay yihiin, oo qofna ma noolaan karo biyo la'aan. Meel ay biyo jirinna nololi ma jirto. Sidaasi daraaddeed arrimaha u waaweyn ee mudnaanta ay siiso xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay yihiin la dagaalanka haraadka, waana ta keentay isku xidhka biyo ee Jabuuti iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guddoomiyey munaasabadii lagu dhaqaajinayey mashruucaasi ballaadhan ee biyaha 22-kii bishii Maaris ee sannadkii 2015-kii, maalintaasi oo ku soo beegmatay maalinta caalamiga ee biyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadaasi dhaqaajinta mashruucaasi ka hadlayna waxa uu yidhi sida tani.
Biyahaas baan isku diyaarinaynaa in aan waddankeenna aan gaadhsiino biyahaasi, biyo tayadeeduna ay wanaagsan yihiin, tiradeeduna ay naga badan yihiin oo 10% unbaan annagu kaga camalfalayna. Biyahani aan sheegaynay warshadaynna uma baahno, kuwa Addisaba lagu cabana way ka fiican yihiin bay yidhaahdeen culummadu. Sidaa daraaddeed waxay nagu joogaan lacag ahaanna maba jiraba.
Mashruucani biyaha lagaga keenayo dalka Etoobiya waxaa si wada jir ah iskaga kaashanaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Shiinaha. Lacagta ku baxdayna waxaa lagu qadaray in ka badan 340 malyuun oo dollar. Haddaba iyada oo aan barnaamijyo badan idinku soo bandhignay halka uu kolba socdo mashruucaasi biyaha, waxaa la soo gaadhay haddeed wakhtigii midhaha mashruucaasi la guran lahaa, iyada oo ay haddeed biyihii diyaar yihiin, hadhay oo keliyana in la soo furo. Iyada oo 2 sanno laga joogo dhaqaajista mashruucaasi, waxaa maalmihii aan soo dhaafnay booqasho ku tegay goobta laga keenayo biyaha ee lagu magacaabo Kulan ee ku taalla degmada Hadhagaala agaasimaha guud ee hay-adda biyaha ee ONEAD Maxamed Fu'aad Cabdow oo ay weheliyaan anjiniyarada qaabilsan mashruucani. Waxaa sidoo kale wafdigaasi ka mid ahaa qusulka guud ee Jabuuti u fadhiya magaalada Dirdhabe Mudane Aadan Muuse Aare. Goobta Kulan ee degmada Hadhagaala oo ah goobta laga soo saaray biyaha waxa ay leedahay biyo badan oo eebba uu dhigay. Goobtaasi waxaan waraysi kula yeelanay qusulka guud ee magaalada Dirdhabe Mudane Aadan Muuse Aare, waxaana uu yidhi sida tani.
Halkan lagu yaqaana Hadhagaale inay meel biyo macaan ay tahay, biyo tayale Biyo fiican ayaa dadka Jabuuti soo gaari doona dhowaan oo lala simi doona 40 jirkii maxay gobonnimadeenna kolkaan qaadanay ayay biyahaas waqtigii ay reer Jabuuti ku soo dhacayaan. Waana hadiyad wanaagsan, waxaanan ku tahniyadeynaynaa aabbihii hindisaha lahaa, madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geelle. Saan sheegay, ayaanta dabaaldega ayaad halkaa reer Jabuuti biyaha ku heli doontiin. Waana farxad, waana biyana gaari doona, waana biyo naga badan.
Barnaamijka War iyo Waano oo joogay waxaa goobtaasi kale oo waraysi uu kula yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda biyaha ee ONEAD, Maxamed Fu'aad Cabdo.
Démarrage effectif, donc, de la mise en service premier forage.
Booqashadani uu ku yimiday Kulan ee degmada Hadhagaala qayb ka tahay in uu soo indha indheeyo mashruucaasi, waxaana haddeed la wadaa buu yidhi xaalxaalkii oo keliya. Waxaa xusid mudan in ay maalintii ceelashaasi ku yaalla Kulan ay ka soo baxayaan ilaa iyo 100,000 oo meter cube oo biyo ah. Biyahaasi ayaana si toosa u soo gaadhaya dalkeenna, waxayna xoojinayaan ceelasha biyaha ee iminka jira, waxaana biyahaasi si weyn uga faa'iidaysanaya dadka ku dhaqan gobollada koonfurta dalka iyo caasimadda. Waxaana qorshaysan in si rasmiya qodobka looga jaro bisha Juin ee fooda nagu soo haysa. Wadaba isku geeyo, xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii looga haqabtiri lahaa dadka dhinaca haraadka. Biyaha Kulan laga keenayana waxaa hadhay oo keliya in la cabo oo baambadda ay ku soo dhacaan. Waa tahay, waa qormadaasi ballaadhan ee aan ka soo diyaarinay goobta biyaha laga keenayo ee Kulan oo barnaamijka War iyo Waano uu ku wehelinayay wafdigaasi ka socda hay-adda ONEAD ee gaadhay toddobaadkii dhammaadkiisii, Naasir.
Waa hagaag. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jirta Deeqa Khayre Allaale oo iyadu ah agaasimaha daraasaadka iyo mashaariicda ee hay-adda ONEAD. Habeen wanaagsan, Marwa Deeqa.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka War iyo Waano.
Waan dhowahay walaal.
Marwo, waxa aad ka mid ahayd adigoo ah agaasimaha daraasaadka iyo mashaariicda ee hay-adda ONEAD, waxa aad ka mid ahayd wafdigii gaadhay goobta Kulan ee degmada Hadhagale ee gobolka City ee dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo ay ku yaalaan ceelasha laga soo saarayo biyaha loogu talagalay in la waraabiyo dalka Jabuuti. Bal waxa aad nooga warantaa halkee buu marayaa mashruucaasi?
Waad mahadsan tahay walaal. Marka u horeysa horta waxaan ku tagnay socdaal indha indhayn ayaan ku tagnay ahay, sidaad sheegtay, dalka Etoobiya oo gobolka Hadhagaala, saan usoo ogaano mashruuca biyuhu halka uu marayo. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha guud ee biyaha Maxamed Fuaad, uu wehelinayo qusulka Diradhaba dalkeena u jooga, iyo khabiiradii iyaku projectga ka shaqeeyey iyo entreprise iyaku mashruucan sameynayay ayaan halkaa ku tagnay. Sidaad aragteenba, mashruuc isuu dhannaay oo dhan uu horumaray, 90% iyay hawluhu ay dhammaadeen. Insha Allahna waan rajeyneynaa inaan inta hadhana aan dhamayn doono waktiga nagu soo socda, insha Allah.
Waa tahay, Deeqa Khayre, waxaa tahay agaasimaha daraasaadka iyo mashaariicda u qaabilsan hay-adda biyaha ee ONEAD. Sidoo kale waxaad ka mid ahayd wafdigaasi ballaadhan ee tegey goobta Kulan ee biyaha laga keenayo. Haddaba goorma ayay tahay wakhtiga sida rasmiga qodobka looga jari doono amba biyahaasi loo isticmaali doono?
Waxaan rajeyneynaa sida u horeysa horta qaybta u horeysa inay biyuhu bishan aan ku jirno dhammaadkeega ay soo gaari doonaan gobolka Cali Sabiix. Haanta ugu horeeya reservoir Numéro 2 la idhaahdo ayay biyuhu soo gaari doonaan. Caasimadana waxaan rajeyneynaa bisha nagu soo socota bartankeeda inay biyuhu ay yimaadaan. Sidaad aragteen oo kale, waxaa ka socda caasimadda dhexdeeda mashruucyo lagu daayactirayo qasaadkii hore ee biyaha, dhuumayaashii biyihii hore. Mashruucyada waxa ay la socdaan biyahan badan ee awoodda badan ee iman doonaan sida ay u qaadi karaan ayaan u daayactiraynaa.
Marka kuwaasina iyakuna 90% way horumarkooda hore buu socdaa. Insha Allah waan rajaynaynaa bisha lixaad dhexdeeda inaan biyaha aan dalkeena u iman doono insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan Deeqa Khayre sida aada waktigaaga inoo siisay. Naasirow waxay ahayd agaasimaha daraasaadka iyo mashaariicda u qaabilsan hay-adda biyaha iyo waanayaad, Deeqa Khayre Alaaleh, oo iyadu macno dheeraada inaga siisay, kana mid ahayd wafdigaasi gaadhay goobta Kulan ee biyaha laga keenay.
Waa hagaag. Macnahaasi Mustafow waxa ay qusaysaa in biyihii ay hadeeta kasoo dhammaadeen dalkaasi Etoobiya iyo oo ay kasoo baxayaan biyahani oo ah biyo aada u fara badan oo goobtaasi ee Kulan ee laga soo saaraya biyaha gebi ahaanba ceelashii iyo haamihii ay dhammaystiran yihiin. Innaga oo barnaamijkeena War iyo Waano dhowr mar oo isdabajooga dadweynaha la socodsiineynay hadba goobta uu marayo amba meesha uu joogo mashruucaasi, waxaa halkaasi ka muuqata in qaybtii ugu dambeysay oo ah qayb indha indhayna oo wafdi ballaadhan oo uu hor socdo agaasimaha ONEAD, agaasimaha guud ee hay-adda biyaha ee ONEAD, ay ku gaadheen maalmihii aynu soo dhaafnay dalkaasi Etoobiya, goobta lagu magacaabo Kulan ee biyaha laga soo saarayo. Waxaa halkaasi ka muuqata in ay hadheen oo keliya biyihii oo lasoo furo, sida uu sheegay qusulka Jabuuti u fadhiyo magaaladaasi Dirdhaba, oo isagu sheegay in 40 guurada calankeena oo ku beegan bisha lixaad in lagu simi doono in biyahaasi loo soo furo dadweynaha reer Jabuuti, haddii ay noqoto caasimadda iyo haddii ay noqoto gobolada oo dhan. Waxaa hadhay oo keliya qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta in qasabadihii oo iyakana la daayactirayo magaalada caasimadda dhexdeeda oo hadeeta iyakuna gabagabo ku dhow.
Naasirow, guud ahaan waa aad soo dhammaysay munaasabaddii qodobka looga jarayey ama lagu dhaqaajinayey mashruucani ballaaran. Madaxweynaha jamhuuriyaddu sidii uu sheegay, waxa uu sheegay in sida khubaraduba ay daraasaadka ay ku sameeyeen ay yihiin biyo iyo ku tayo leh oo aanan u baahnayn haba yaraatee wax warshada oo sifaysa. Waxaa sidoo kale, Naasir, xusid mudan in goobta Kulan ay ka mid tahay goobaha ugu biyaha badan leh Geeska Afrika, iyada oo biyahaasi ayna jirin wax bam ah oo soo tuuraya oo ay yihiin kuwo iyo ku ka soo baxaya ceelashaasi goobtaasi laga qoday. Intaan ka bixin barnaamijka maxaa raacin?
Waxaa biyahani moteero, Mustafow, uma baahno, waayo goobta ay ka soo baxayaan iyo goobta ay imanayaan ayaa kala sarreeya. Biyahani waxa ay ku soconayaan gravité oo kolbabuur ayaa la fuushiyey. Sidaasi daraaddeed biyahani uma baahno wax shidaala ama wax awooda oo loo isticmaalo oo halkaasi qarash uu ka yimaado betroolka. Biyahani ayaa inta ugu badan waxaba yaraatay aan u baahnayn shidaal oo ku iman doono ilaa iyo Jabuuti par gravité.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaasi aan ku soo qaadanay qormada ah ee biyaha Kulan laga keenayo ee isku xidhka biyo ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan gebi ahaanba mar kastaba mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta u heelan habsami u bixidda barnaamijka War iyo Waano iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatayba barnaamijka. Intaan maalinta beri barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo iyo nooli kulant.